Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkii Xaasib Nafsaka Qabla an Yuxaasib Calayha, naftaada xisaabi inta aan la xisaabin. In shaa Allahu, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali noqdo, maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa dhagarta shaydaanka ama ma garanaysaay dadka dadka isku dira ay leeyihiin. Inta aanan soo qaadan axaadiista ama rasuulka, axaadiistii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ama aayadaha, waxaan doonayaa bal qiso yar oo culimmada ay soo wariyaan oo ay ka warrameen qaabka uu shaydaanku u dhagro dadka ama dadka dadka isku dira ay u dhagraan. Waxay yidhaahdeen libaax iyo dibi ayaa waxay wada gelayeen god aada iyo aada u ballaadhan oo ay ku wada nooleeyeen. Subaxiina way foof tegi jireen. Ninna waxa weeye daaq iyo caws buu doonan jiray, ninna wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu soo siiyo hilib ah buu soo gaarsan jiray. Habeenkiina waa la isu soo noqon jiray. Saasaa muddo lagu wada noolaa. Ayaamuhu waxay isguraan, waqtiguna ma garanaysaaye isbedelo. Waxaa dhacday bahalkan la yidhahda diibka, diib ama af Soomaaliga loo yaqaano yeyga, waa xayawaan dawaacdana ka weyn ayga uuna, ma garanaysaa, aygii aynu naqaanay maaha, ayadana bedeleen ee aadka loo yaryareeyey maaha, laakiin ayadii rasmiga aynu naqaanay xoogaa la eg. Xayawaankiiba ay ma garanaysaa, diibkiiba aada u gaajooday ama yeygii. Deetana wuxuu arkay sacan ama ma garanaysaa dibigan 300 oo kiilo ah. Wuxuu yidhi: "Warniyow, seed ku cuntaa dibigan 300 oo kiilo ah?" Wuxuu yidhi: "Horta dibigan ma cuni kartid. Haddaad xitaa isku dayi lahayd, waxa weeye libaaxii baa jooga ay saaxiib yihiin oo difaacaya. Marka maxaad samaysaa?" Wuxuu yidhi: "Horta dibiga iyo libaaxa waa inaad kala kaxaysaa." Dibigii buu yimid, wuxuu ku yidhi: "Iska waran dibigo, ma fiican tahay? Caafimaadkaa ka waran?" "Aad baan u fiicanaya, alxamdulilah, axsan xaal baan ku jiraa." "Ka waran," buu yidhi, "adigii saaxiibkaa libaax?" "Oo saaxiibka wanaagsan weligay maan arag, waa nin aad u wanaagsan, waa sidan weeye." Wuxuu yidhi: "Ma maqashay wuxuu ku lahaa?" "Maya, maan maqlay, muxuu lahaa?" "Iska daa, iska daa, iska daa." Waa sida maanta imka dhacdo weeye. "Maya, iska dayn maya, ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Haddaad diidday inaad iska daysid," wuxuu yidhi buu yidhi, "dibigu caws maalin oo dhan kasoo dhargaa iyo geedo, habeenkiina waxa weeye urtiisa iyo qurmuunkiisa iyo cawskaas ayaan ka seexan weynaa. Maalin saa igu yidhi," buu yidhi. Dibigu u xanaaqay, xaggan uu ka wareegay, libaaxi buu tegey. "Xaaji libaax, ma fiican tahay? Caafimaadkaaga ka waran?" "Waan fiicanahay, aad baan u fiicanahay." "Haye, adigii saaxiibkaa dibi ka waran?" "Oo ninka wanaagsan dibi maan arag," buu yidhi. "Wuxuu kulahaa maad maqashay?" "Maya, muxuu ilahaa?" "Maya, iska daa, waxba kuu sheegi maayo." "Maya, ii sheega, ha iga qarine." Deetana wuxuu yidhi: "Haddaad diiday inaan ku magaranaysaay aan kuu sheegi waayo," wuxuu ku yidhi, "libaax maalin oo dhan hilib iyo waxbuu kasoo dhargaa, habeenkiina waxa weeye qurmuunka godkii dhammaa waxa weeye qurmuunkiisa isqaatay, qurmuunkiisa waan ka seexan weyne. Maalin sidaa leeyahay," buu yidhi. Halkaa waxaa dhacday qalbigii in wax laisugu qaado. Qalbiga mar haddii wax laisugu qaadana, mushaakil aada u fara badan baa yimaada. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Qof faasiqa hadduu war idila yimaado, iska hubiya, iska caddeeya, warkani ma saxbaa, ma khaldan yahay, qofkani ma ka suurtoobaa, hebel waa taqaanay, heblaayo waa taqaanaa, ma ka suurtooba? Wax waa inaad miisaan saartaa. Haddaynu miisaan saar weyno laakiin maxaa imanaysaa? An tusiibuu qawman bijahaala, dad inaad ma garanaysaa aan adduunba war u haynin oo waxaan la sheegaya aan ka warhaynba, in ma garanaysaa cadhadii aad kula dhacdo, deetana meeshii qarax iyo ma garanaysaa halaag uu ka yimaado. Aynu sii wadna sheekada. Waxaa dhacday markaa salaantii waa la kala goostay, xoogaa waxa weeye madax taagtaag baa dhacay. Welibana wuxuu ugu daray libaaxii, uu ku yidhi: "Libaaxow, haddaad beentii moodayso, ninka la yidhahdo ma garanaysaa dibi marka uu fadhiisanayo u fiirsa," buu yidhi. Deetana libaaxii habeenkii dambe u fiirsaday, saci oo dharagsan iyo libaaxii oo dharagsan labaduba ay buuxaan oo lasoo buuxiyey. Waa la is eegay, laisma salaamin. Cabaar markii magaranaysa xoogaa indhaha laisku gubay ayuu damcay magaranaysaa dibigii inuu fadhiisto. Lo-duna inta badan waa iska neeftuurtaa. Deetana wuxuu ku yidhi had markuu fadhiisanayo buu odhan doonaa. Sababta waa maxay buu saa u leeyahay buu yidhi. Adigu ku sheegaya macnihi qurmuunkaagaan ka fadhiyin lahanay buu ku leeyahay. Ninkii odaga ahaayee libaaxa ahaa sacii dibigii buu fiirsaday. Waxaa dhacday markaa dibigii sidii caadadiisa ahaydba inuu yidhi markuu fadhiistay ha kusoo boodo dhab. Maxaa dhacay? Ninkana dee dareen buu qabay, kana dareen buu qabay. Markuu kusoo booday waxa weeye isna uu ku dhegay, saa ugu dhegay libaaxii. Markuu dibigii ku dhegay, libaaxiina laba gees, dibigiina laba gees oo dhaadheer buu lahaa, calooshuu daray. Deetana uurku jirtoo dhan banaan kusoo dhigay.
Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin baa Ilahay subxana wa tacala leeyahay. Waxaad ahaan doontaan kuwo waxay sameeyaan ka murugooda. Laakiin waa goorma? Waa mar ay xadhi iyo fadhaal kala dhaceen ayay Soomaalidu ku mamahdaa. War baa laguu keenayaa, iska hubin maysid. Waxbaa laguu sheegayaa, iska hubin maysid. Qof walaalka ayaa lagu leeyahay sidana ku yidhi, iska hubin maysid. Maxaa dhacaya deetana? Qofkii inaad musiibo ku samayso ama aad dulmi ku samayso, hadhow markaad ogaatid xaqiiqada warkaasi war jira inuun ahayn, inaad tidhaahdo: "Alla, maxaa saa igu watay? Alla, maxaan sidaa u yeelay? Alla, maxaa arrin noocaas oo kale ah dad walaala ay ku kala tageen? Arrin noocaas oo kale ah maxay ku kala tageen dad isqabo oo magaranaysa xaas iyo carruur isku haya?" Qiila waqaala, waa la yidhi, waa la yidhi. Maxay ku kala tageen dad walaalo oo saaxiibo oo isjecel oo nafta wada wadaaga? Maxaa qof isku diray? Marka yaa ikhwaani fillaah, waxaa soo galay bahalkii yeygii baa soo galay, libaaxii halkan yaallo oo caloosha o dhan banaanka la soo dhigay, dibigii oo isna halkan ma garanaysaa dhuunta la kala gooyey. Dabeetana wuxuu yidhi: "Ma kuwii isjeclaaba? Ma kuwii saaxiibada ahaaba? Ma kuwii wada deganaaba? Maanta yaan ku bilaabaa?" buu yidhi. "Talow ma libaaxaan ku bilaabaa oo ma garanaysaa caloosha ka buuxsadaan ka dhargaa, mise waxaan ku bilaabaa?" buu yidhi dibiga. Roob baa u da'ay ninkii isku dira ahaa. Marka yaa ikhwaani fillaah, haddii walaalkaa wax lagaga soo sheego ama walaashaadii muslimadda ahayd wax lagaga soo sheego ood ka maarmi weydo, ma garanaysaa, ood cafin kari weydo, iska weydii. Laba mid bay noqonaysaa arrintaas: inay been noqoto, ay ku tirahdo waa laygu been abuurtay, ood adna ku calool fiyoobaatid, iyo inuu ku yidhahdo qofkaasi: "Walaalow, waan sameeyey waxan, laakiin waan ka xumahay, khalad iga dhacay buu ahaa." Laa tastawi alxasanatu walaa sayi'a ayaa Ilaahay subxana wa tacala leeyahay. Xumaanta iyo wanaaggu ma sinna. Idfac bilatii hiya axsan, waxa aad u samaysaa ama ku samaysaa tii wanaagsanayd. Fa ida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, kii adiga iyo magaranaysaayey dhexdiinu ay dhex taallay xumaantu, waxa weeye wanaaggii samee. Ilaahay subxana wa tacala muxuu leeyahay markaad adigu wanaagga aad ku hormarto? Kaannahu waliyun xamiim, waxaabaad moodaaba mid saaxiib ah oo magaranaysa xamiim ah. Marka walaalayaal, aynu iska hubinno, aynu iska hubinno kuturkuteenta, aynu iska hubinno. Dad ku shaqaystaa jira, dad isku diraalaha lacag ku bixiyaa jira, dad waxa weeye magaranaysaa looga taag waaye baa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasina ha ka baqaan, innaguna aynu iska ilaalino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.